Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waar soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa sheekii xaqiiqo ka hadla. Saaka horta waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa waaye maalin walba waa iska tacsiye u joog, waa iska dhaawac u joog, waa iska hebel ma rabna u joog. Ma garanayno ummadda Soomaaliyeed meel loo quminayo. Kolle aaqaraa looga yeeray dadka, aaqaraa looga qaatumada Allaha noo suubiya, qaatumada Allaha noo suubiya. Meel kastoo adduunka aan ka joogna waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahayow Rabbiyow qalbadiina ku soo jiid, Ilaahayow Rabbiyow hebel ma rabna iska saar. Ar waxa waaye maxay tahay mucaarad waa la ahaa jiray, laakiin ninkaa wax yaraaba u hartee dadkan baasoo isku soo hub aruursada xee ahaay. Anugu maanta ka bilaabata mucaaradnimadii waaba ka baxayba, haddiiba aana laysla tashanaynin oo shacabka layska soo guranayo qoryano hoos laga soo qaado janta fagagax laysku siinayo. Anuu saas maba u malaynayninba, mucaaradna ma noqdeen, badiina sooma galeen, kabaha Allah idiga gooyena ma. Horta mid baan leeyahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, mid baan leeyahay islaamaha dudaayo diraca tafka wada qabtay, guryahooda ku jiri waayo, dhimasho bannaanka usoo doontayna midaan leeyahay. Dhallinyarada oo maaragtay wiilasha midaan leeyahay, mucaaradkana midaan leeyahay, dowladdana midaan leeyahay. Dumarka horta xaqdaraad usoo baxdeen saaki, xaqdarro. Anugu mucaarad waa ahay, laakiin xaqdaraad usoo baxdeen. Tii dhimatay saaki wallahi xaqdarray ku dhimatay, sababtoo ah nabadaad gurigaada ku jirto saaka canjeero ku cuntee, maxaa ugu jiri weysa? Doorashadii waa dhowdahay, maxaa ku soo bixiyo? Xaqdaraad ku dhimatay. Horta wiilasha Soomaaliyeedne intay maaragtay meelaha wax laga fiiriyo aaladaha intay galgalaan, in adeerkay ayaa maaragtay ka qayb geli oo mucaarad oo dowladda maaragtay inay dhacdo jecel aan u buuninaa leh. Waxaan leeyahay walaalow, haddaad dhimato in adeerkaaga mucaaradka ah nafta kugu soo celi maayo. Shacabka rag baa soo abaabulay, magaalada ku soo deeyey, qoryo ku dhex watay, ciidamadana hoos ka xabadayna. Ciidamada markii hoos laga xabadeeyo, shacabku dadku dhex jira oo xabadeeyo, dabcan ciidamadu way isdifaacayaan, ayagana xabadooday ridaan. Shacabku dhacda kii qoriga wadatay ma kala taqaano, yani feeraha waa ina feeraha goysaa. Okay, reer Muqdisho jawi deganaa ku jirtay, qarax sometime iska yimaada waa jiraa, kaas waa loo wada simaya, qof walbo way ka cabsataa. Laakiin saakay ina magaalada gees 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 aad soo abaabushaan mudaharaad, anugu uma arko wax wanaagsan. Qofka bini'aadanka waa inuu aqligiisa, maskaxdiisu waa inay shaqayso. Qori la qaato waa laga tegay. Adduunkan siyaasada qofka ku ridi kartaa, siyaasadana ku dooran kartaa. Qof qoray qaado magaalada Muqdisho iyo holac afar adigaa kaaga futa xun, adiga gabarey adiga siyaa kaaga xun, wiilow adiga siyaa kaaga xun, odayow adiga siyaa kaaga xun. Kuwa dukaamaka iyo baqaarada iskale oo saaki dhahay canshuuraa bixinaa. Canshuurtan iyo nabadaad ku bixine, nabadaadna wax ku gadanaysaa. Ilaahay markii laga baqaayo, war horta annaga sideedaba Soomaali haddaan nahay, jannana ma rabno, naarna ma rabno, meel dhaxaan sabaynayna, meel dhaxaan sabaynayna, meel dhaxo ayaan sabaynayna. War maanta nolol yaraa haysanaa oo dowlad yaroo isku totoosana haysanaa, dhib ma haysano oo dhib maanta nama soo wajiyin. Yacni waxana haayaa waxay yihiin yacni sadbuubsiya rabnaa inaan wax kaleeta aan sii helno. Ninkan waa Daarood ma rabno, Hawiyaan rabnaa. Muqdisho Hawiya iskale. War motherfuck Hawiye, ani Hawiya ahay, aniga Hawiya ahay, aniga mucaaradna waa ah, laakiin runtaa ka hadla, aniga runtaa ka hadla. Aniga Hawiya ahay, mucaaradna waa ahay, laakiin mucaaradnimadaydu maxay tahay? Waa mucaaradnimo siyaasadaysan oo ina hub la qaato aana ogolayn. Hub ma ogoli in la qaato, shacabka lagu dhex rido ma ogoli aniga, laakiin in lagu kala baxo miiska siyaasadda aniga diyaaran u ahay. Raggan mucaaradka oo hoteelada ku shishiraayana taas inay sameeyaana diyaar u ahay. Laakiin maxay samaynayaan?
Waxay samaynayaan mucaaradku ayaa waxa tahay magaalada Muqdisho inay shacabka hoos hoos u kicinayaan. Kaca, kaca, nacallaa kabihiina ku yaalla, kaca, kaca. Nin Daarooda ma ku juri karo Muqdisho oo annaga noo sheega karo madaxweyne ahayo xoog aad ugu haysana. War shalay niyo markii aniga haddee Hawiye uu meelaha uu haystay oo iskaga qaxweynayo ina geed ka booda ahay, aniga Daarood maa nagu haysta? War Mariixaan maa nagu haysta? War runta amaa ka hadalno, baasha runta in isku sheegno ma fiicno. Ninkan wax yara u haray, doorasha layskugu imaanaa. War shacabka ha gumaadinaa, Ilaahay ka baq oo rasuulkiisa ka baqa. Ilmahan saaka eedaarayo feeraha xabad ugu wada dhaceen waa arkaya aniga. Waxaas wax Islaamku oo maaragtay aan ku wada hal meel aan kama biyo cabi karno ma noqon karto, ma noqon karto. Dadkan ayaga ayaa qaraxii hore dhacay iyo dagaaladii sokay weli maskaxdooda ku guuxaya. Ha ku soo celinaa dhibaato iyo qax dambo, ha ku soo celinaa. Waad aragteeno magaalo kastoo Soomaaliya ku taallo horumaray gaaraysaa, jid la dhisaayo, guryo la dhisaayo, dukaamo la leeyahay, dukaankii ugu yaraado waa fakinaa. War nicmo Ilaahay aa jirto, inta kalena ayadaa imaanayse, Ilaahay ka baqa. Kenya waa aragtay, tartiib tartiibay noogu soo durqaysaa. In yar ka bacdiba madaxweynuhu wuu hanjiyaa, uu yidhahda gadaalay u duruqdaa. Haddaba waad aragtay shacabkii la gumaada haddii la yidhahdo badda haaf haddana uuna qaadanay, badda mausan haaf qaadanay. Waray Soomaaliyey, nicmo yaraa haysanaahe, alxamdulilah aan dhahno. Wax haddaad mucaaradaysid afka ka mucaarad, qoray ha qaadanaa, qoray ha qaadan. Qoray inuu wax dila maahane waxba kuguma faa'iidaayo, waxu kuu faa'iidaayo Ilaahay abuurtay ma laha. Wiilashaan masaakiinta horama cado wadamo ka shisheeya iyo gudaha Soomaaliya lagu soo tababaray, adika waxaa loo soo tababaray inay dalka difaacaan, adika laydiima soo tababaray. Laakiin waa askariyo maalinkii lasoo amro la yidhahdo magaalada Muqdisho gudaheeda xabad keli kalama jecla, sababtoo amarow ku shaqeeya, qalabka ma lahan askariga. Waraad igu wareeriseena suga balaadka gashtay ookiyaalaha kabaa laadii. War Soomaaliyey, hubka dhiga, war hubka dhiga, war jooga, war hubka dhiga, war jooga, war hubka dhiga. Magaalada Muqdisho subax walba intaasoo kun oo arday ayaa iskuul aado. Dagaal hadduu dhaco iskuulkaasu ma sii socona? Ardada aad u diraysaan dugsiga Qur-aanka ma sii socona? Ma sii soconaayo? Maya, ma soconaayo. Ilmaada duurka ula qax, meel kasta ula qax. Dad dhamo waaweyn oo waxaan arkaya aniga caan ah oo ama siyaasiyiin ah ama dadkan aaladaha u faro dhudhuuban oo inta badan dadku isku xiran yihiin oo ay dhegaystaan, oo waxaan arkayay qosolka ay soo qoraan, warka isla dhex maraayaan, annagoo Hawiye ah miyaa magaalada Muqdisho lagu gumaysana saaki soo wada qoray. War Hawiye haddaa tahay baraada, shalay markii Hawiye oo magaalada Muqdisho oo Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahay, maskiinkan Ilaahay Maraykan uu deganaaye miyuu nagu haysta? War Hawiye meesha laga tuuray miyuu dhahay? War 40 biri wax ka yaraaba u haray, maxaad u joqojoqaynaysaa? Wuxuu qarsanaa, wuxuu macaansanaa, wuxuu dhiikar ku darsanaa, wuxuu kala duban ku darsanaa. Hadduuna shacabka una dhibaato u geysanayn askarta, maxaa ka rabtid? War aniga waxa u dirayaa ninka la yidhahda, rag badana halkan kala hadlaa, aniga rag badan ayaa halkan kala hadlaya. Waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh, jooji dhibka, shacabkaa kicinin. Waa ninka la yidhahda Sheekh Shariif, jooji dhibka. Waa ninka la yidhaahdo Cabdi muxuu ahaya ninkii hoteelka meesha oo gurigiisa lagu xabaqayn jiray, magaciisa ma Cabdishakuur mayaa la yidhahdaa? War dhibka joojiya. Dowladay hah idiiga tiri, madaxweyne hah idiiga tiri, Ilaahay idankiis ma adiku maba qabanaysaanba. Ninaan la aqoonin talada ha noo qabto, ama asigaa naftigiisa loogu soo celiya. Ninkaan aad nacdeen naftigiisa insha Allah uu kusoo noqo. Inkastoo gobol walba uu dhibaato uu ku haayo, haddana wax noo dhaama maba haynaba. Runta markaan sheegno magaalada Muqdisho hadda markii la yidhahdo, inta badan wallaahi Farmaajay rabaa in yaroo wax laga soo dhaadhiciyey maahane. War fiiri hadda ciidamada faraha badan oo tababaray oo gobollada inta badan oo u diray, inta xaraysan, inta ah yani hadduu dagaal meel ka dhaco intaan ayaa u gurmanaysa oo meel ku xaraysan. Yani Tababar qaara dibadaha u jiro. Madaxweyne intaa sameeyo soo maray sheeg, Sheekh Shariifa soo maray, Xasan Sheikha soo maray. Ma haysanin ciidamo kayda, ma haysanin. Hadda laakiin ciidamo kaydaa haysana. War lugooyada joojiya oo Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa. Aniga cid iga mucaarad badneed ma jirto, bartaana kasoo qaylin jiray, asaa mucaaradi jiray. Laakiin mucaaradnimadaydu maxay ahayd? Mucaaradnimo shaati gashana ahayd, mucaarad qoray la ordaayo anigu ma ahayn. Laakiin saakay mucaarad dad shacabkii soo kacsado qoryo ku dhex wataa yimid. Okay, meel qofoodaa dhimatay saakay, intaasoo qofaa dhimatay, intaasoo qofaa dhaawac. Yaa mas-uulkeed? Inta mas-uulkeeda tahay jaraadiyaasha caalamka o dhan waxay qoraan Soomaaliya oo isku kacday, shacabkii oo qoryo watoo kacay, ciidamadii ku soo duulay oo xabadeey, khasaaraa jiro. Laakiin ceeb maxaa nooga dhima? War ceebta nooga dhima. Ewel caalamka nala buubuuninayo, waxaana la dhahay Soomaaliya nabaday noqotay, waxa waaye wadamo badan oo nabado ka jirtay ka fiican tahay. Laakiin saakay waa saaki qaatumada Allah noo soo biyay taagan tahay, qaatumada Allah noo soo biyay ayay taagan tahay. War dadka masaakiinta oo shacabkaa kicinaa oo yaa la qaxinin, Ilaahay ka baqa. Shalay waxaan ka soo tagnay iyo dhibaatada ka soo guurnay iyo maaragtay qaxay yaa tahay reebel bamkii, war waa ka soo baxnay, waa ka soo baxnay. Wixii jaahilnimo lagu juri jiray waa laga soo tegay. Hadda kala dambayna la helay, ixtiraana la helay. Qofkii qalad galo maxkamadaa la saaraa, waa lagaaga soo dhicina hadduu kaa sito. War yaa kaaga fiican, yaa kaaga fiican walaalo gacale, waxaa kaaga fiican shacabka. Waxaan leeyahay anigu nimanka mucaaradka oo madaxweynenimada u ordaayo oo shakiga Cabdullaahi Maxamed Farmaajo qabo oo leh xilka kama degaayo, doorkaanaa saa ku soo noqonayo, nimanka dhaha mucaaradka, walaalayaalow shacabow, yuusana hoggadgarid. Nimanka mucaaradku waa nimankii shalay madaxweyneyaasha ahaa, waddanka aysan waxba u qabanin, laysdilaay, qaar ayagoo madaxdii ee baddii Soomaaliya saxiixeen. Bal waxaa ka sugaysaa maxay tahay oo maanta ugu mudaharaaday oo ku dhimanaysid adiga maxay yihiin? Berrina gurigaaga u gadanaa, markaad qaqaylisana xabaduu kugu dhufanaa ama xabsiguu iska kaa geynaa, wax kale ma jiraan. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo haramacad iyo ka booday iyo ku jocsaday iyo tababartaaba roono magaalada Muqdisho kuu difaacayo gudaha, dhinacayaasha kale xarumaad kalaba ha haystaan. Cashuurta tartiib iskaga bixi, inta dhimanna waa lagu tegaa. Taaka taaka waay adduunyadanu, taaka taaka waay, taaka taako. Maanta guri markaad dhisanaysid, haddaad awoodo booska bis inaad gadato, waad gadanaysaa. Waa okay, lacag ma haysatid, lacagtaa ku dhisi lahayd waa inaad soo shaqeyso. Adduunka tartiib tartiib waay, waa inaad soo shaqeyso, waa inaad guriga dhisto. Okay, adduunka marka saas waay, sidiisaba waa wax tartiibe. Madaxweyne tartiib hal mar waxba ma qaban kariyo waddanka, hal mar nabadgelyadiisana ma sugi kariyo. Waa inay adduunka dhan waxa waaye loo tartiibsado, taaka taaka ay noqoto. Shacbow, yaana laydin kicinin. Dowladda dad badanoo waxaa jira dulduleelle ka raadinayo hal mar inuu xabad bilaabo jecel. Yaana laydigu dirin, yaana hee laydigu dirin. Dadka waayeelada iyo caruurta ha loo naxo. Dhallinyaradu ayagoo haddayna xisaabtamaynin ayay u taalla. War adiga haddaad ba 17 sano, 18 sano haddaa gaartay, aqligaaga wuxuu kugu celi waayo. War in hore u galdhimo adigu. Laakiin ilmaha yaryarkaa 8 sano, 10 sano, 2 sano, 5 sano jiro iyo waayeelada iyo gabdhaha yaryarka oo Soomaaliyeed iyo hoyooyinka Soomaaliyeed, war ha loo turo. Haddaad inta kaleeto maskax idigu filan iyo haddaad aqli saaxiib u tahay, laakiin dadka jidka ku orodaan ma dhahdeennaha Farmaajo ha dhac, ha dhaco, qorayna shafka kuma wadateen. Haddaad xisaabtamaysiin gurigiinii ayaad dad ka soo quraacatay, ayaad jidka wax la ordaysaa, Cabdullaahi Farmaajo ha dhaco, hebeel Fahad Yaasiinow dhaan aa la ordaysaa, shacabkiiyaad xabadaynaysaa. Maxay tahay? Ninkii waddanka ammaankiisa kuu sugi lahay ayaad qoray ku taagaysaa. Okay, dowladnimadaa rabtaa maxay tahay? Dadka noocaas oo kalea wallaahi caalamku xabsiguu iska geeya, waaba la iska xiraa. Dadka noocaas oo kalea waaba la iska xiraaba.
Intuu dadka kale kaa fidnay lahay waa la iska xiraa. War dowladdan daaya, ninkaanu xilka waa ka degaa, laakiin nin kaloo macquula ha u dhiibo. Laakiin xilkii asoona ka digan daa fowdo ku bilowday. Waa la ogyahay hadda guri kastoo Soomaaliya ku yaalla qoraya bam baa taalo. Fowdo markii dowladda lagu kiciyo, nin walba hubkiisii oo la soo baxa, waaba bartay ka bilaabatay, waa horay leh ha usii socoto waay baashu. War Soomaali qabiil ma aha. Qabiilka aan isku aqoonsano Ilaahay ku yidhi maahane, qabiilka aan isku takoorno Ilaahay kuma dhihin. Aan isku takoorinaa qabiil. Daaroodka awadiin iyo talimaha iyo Hawiya ah xabadda rida. War joojiya dabkaana aad hurinaysiin oo uf uf aad siinaysiin, joojiya. Caalamkaasaan indhaha nagu wada haayo. Soomaaliya shidaalay hodan ku tahay, waxyaabo badan oo khayraad ay hodan ku tahay. Horay waddanka ayaana laga qaadane. Soomaaliyey, joojiya Hawiye iyo Daaroodkan awadiin joojiya. Wareedha Hawiyow, edab yeelo oo Hawiyow meel fadhiiso kula eg. Haddaan Ilaahay madaxtinimada kuugu talagalo, walaalayaalow, waad helaysaa madaxtinimo. Hadduuna Ilaahay kuugu talagelinna, Daaroodaa haynaayo. War yaa ummadda Nabi Maxamed, waray Daarood hadduu ii gal daran yahay aniga oo qoray igu qabtaa, soo qoray wato af Soomaaliga hadduu isku fahmaynaa, nin Daarooda dadka waddanka haysata, anugu nin Hawiye ahay, shalay baa anugu waa haysta, dadna ma dhibayniyo wadadaas marniyo. Hadduu diidana tayadu hadday soo gasho bob haysiiyo ina qofka biniaadamka inuu dhinto inuu noolaado u nool yahay mogtahay. Marka walaalayaalow, joojiya sheeka. Weli waxaan ku jirnaa sheekadii Daarood iyo Hawiye, halkiina iga sii soconaysa sheekadan. Marka ma soconayso qabiiliysiga waxa meesha ka socdo oo maanta la isku haystaa. Runta markii laga hadlo Soomaaliyeed, waxa weeye sheekada Cabdullahi Maxamed Farmaajo ma rabno, Fahad Yaasiin ma rabno. Wallahi waxaan waa ka wen yihiin, waa hee ka wen yihiin, wax ka weyn waay. Dadku waxay ka ordayaan oo Hawiye uu ka ordaa oo koowaad uu ka ordayo ayaa waxa ah magac reebel. Magac reebel yaa wadaniyo nin Daaroodniyo waxa waaye waa nin Soomaali ah, waa nin soo tolreerkii Soomaaliyeed, waa nin dee waddanka soo xakumayay 30 sano ku dhowaad ayaa dadkan ay ka soo jeedaan. Horta nin Hawiyaha oo horta ma lahaaya 25 sana waddanka xakumaya, dadka difaacay, dhulka difaacay, badda difaacay, bad iyo beri difaacay, ma lahaya. Ma arag weli anugu ma arag, laakiin waa ka arkay anugu Daarood Maxamed Siyaad Barre habad dila dadka, laakiin caalamku kuma soo duuli karin. Ninkii dhulkaaga difaaco war sharaf weyna u haysaa niyo, Allah u naxariisto. Dadaa hoos ka habaara, maxaad u habaaraysaa? Soomaali ciduna wax ka dilin male. Aniga qabiilkayga intaasoo kunoo qofuu ka dilay, laakiin waa ku qanacsanahayo waddankuu difaacayo, waddankuu hee uu difaacayo. War waxay dembiyaal lahaa dhaafnimayo, waa yaana laysku ood jiidan. Shalay baashu say ahaa jirtay oo maaragtay dhibaatadii aan soo marnay iyo dagaaladii sokeeye uma noqon karno. Cabdullahi Maxamed Farmaajo la xisaabtama, mucaarado iskugu imaada, doorasho ku kala adkaada. Asagoo hadduu ku adkaadane xilkaa qaata ninku, hadda adigu ku adkaataane kollaytaba bad iyaad gadanaysaa iyo dadka noolaad gadanaysaana oo Libiya iyo meelahaas usoo taariibinaysaan. Anu waad oge ninkii Ilaahay ayaa kugu dhaarshay Kenya oo Soomaaliya ganacsigeeda ku xiran, baddii Soomaaliya dhinacka ka goysa siisay, yaa Ilaah kugu dhaarshay madaxtinimo maa ku aamini lahayd? May, anigu ku aamini lahayn. Dad badan oo igu raayayna waa jiraan, kuma aamini lahayn. Waa adika mucaaradkaa, waa adika mucaaradka ee hadda oo shacabka kicinayo, waa nimankii badda Soomaaliya gataa dagaal sokeeyanayana oogtaan arag. War Muqdisho ma wada qabto waxaas, laakiin xaafado ka mida ayaa dhegta wax loogu soo sheego, mucaaradku wax ugu soo sheegay. War shacabow jooga, shacabow jooga, shacabow jooga. Anigu magaalada Muqdisho waa tegey, waana arkay. Inkastoo Muqdisho anigu aan kusoo koray oon aqaano, laakiin waxyaaba waqtiyaal badan aan ka maqnaay.
Waan tegey, waan arkay ganacsiga, jawiga degan, si loo shaqaysanayo. Waa half New York, half New York wax ka qaldan umaba jirinba. Nabadgelyadiidu okay. Intaa ka badan lama hadli karee, nabadgelyada naga badan. Asalaamu calaykum.